Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo geeka xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo qada sharaf Xasan Kusuubi xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayna qada sharaftaasi goobjoog ku hay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya lah ku dooraday deegaanada Koonfur Galbeed iyo wasiir ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka qada sharaftii haysato madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan usaa ka muujiyay musharaxnimadiisa usoona xildhibaanada ku dalbaday intii ood iyo markale siyaan. Qada sharafta kureeda wayba meelo anka horeyntii hadalha ku jeediyay meela xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yoona Amani walqabadka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii 40 sano ee laha dhaafay.
Gulawni hanuun dhigaan qabna walmagobani wala gobadi ay leedahay lamhindoo jeega bay meel turjumo gurbaan hoob walmanka jarna may hamiin lan dhaweeyo ah hoob horumarba lan suubine, yani dowladnimada wala ka dhisnay dowladda baneenka roonayne xukuumadda Shariif Xasan madaxda ahayba waa yani ngobana abaarti maysaa dhandhisada waay.
Adna soo gal solankiifadaa heshiisas galadaa, solankiifadaa heshiisas galadaa. War lankiin gurufadaw Shariif Xasan warsado yallan maabatiidawa haddana waylana madaxweynaha kolkuus hadda geeka dardaaranka leminiinkuwerne yoomul iida hadhoo aday kolba dadkan waa leegayna tuuro doona taaweyn. Madintan adda abtiine waan ana dartis iindhawane warbaalda hebanka jarnamo walas warsado doon awlaadunu dhalni zoobasay imrihan waaye eedmidowsayn ogtiin aqlihan waaye Ilaahay hagaajiilankan Ilaahay tusiyey Rabbigaa ogolaada sida madiata unway fadaan dhulwa ku ogeeyaa la baarlamaanka duurka walaanka shisheega uma jaro. Shariifkan madi ada beledka huuranshay ada galo ada fiirido kasaasan dadka bershay wali ka duwaayo.
Annaga banaanka ku maqlo waxaa la yidhi madaxweynaha Imaaraadku ka imaanaya, xildhibaan kasta gaari uu siinaya, gaari waa kaa sugaynaa, adana waa kaa sugayna. Mudana madaxweyne, soo dhawow, waa musharax baa tahay, don't hesitate, ha daalin, dadaalkaaga samayso, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanin. Dadka kula mid ah muwaadin waaye, dadaalkaaga baa ku farin haddii Ilaahay idhaahdo. Annagana waxaan naga sugtaa un codka, nasiibkaagana sugo haddii Ilaahay idhaahdo.
Yidhaahdo qof halgamaayaana tahay, shalayna waa imaatay, maantana waa imaanaysaa, waana soo laaban doontaa haddii Ilaahay ka hadlo. Waa tan koowaad. Tan labaad, qofka wuxuu uu sameeyo lama xaqiro. Shalay geed hoostiisaa la isku doortay, maantana meesha aan ku jirno waa ujeedtiin. Maamulada maamul goboleedyada maamulka ugu horumarsan oo maanta kaalinta koowaad ka gali Koonfur Galbeed waayo. Haddii aan lahaan lahayn madaxweynaha ama guddoomiye baarlamaan ma aanan qabsadeen. Marka xildhibaanada waxaa idin leeyahay, ha fiirin interest iyo jeeb, fiiriya caqabada saddexda gobol, tan gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool. Intaasaa idin leeyahay. Salaamu calaykum.
Qofku waxa uu qabta ayaa la sheegaa. Haddii la yidhahdo hebel waxba qaban, hebel waxba yeelin, haddii maalinka anaga la dooranayo meeshii Bishaaro oo hoolkaas ayaa lagu dhaariyey, ayaa gudoomiye Cabdiqaadir ayaa lagu doortay. Maanta waxaan taaganahay way muuqdaan. Marka in la qariimaa marka sadar muuqdo su'aalka dhanbani waxaad qabatay madaxweyne lama qarin karo, cid qarin kartana malaha. Annagana insha Allah ma qarinayno. Ilaahay baa kulley yaa cadaaladda ah. Soo dhawow kuleenahay, insha Allah garabkaagaan taaganahay. Ciddaa cod ka rabto waa annaga.
Lamada jeer markii la guuli hata nidaamkii isuga hayma jara dad wal isku reebo karo waana haatay la tarbiyay tarbiyaysan oo meel walba kujiyaysan ya rogan gobollada tan waana hadala koran, waana walwalba sheega koran, codyoona dhiibida koran, si xorena dhiibida koran, waana hanin dhiibidaana lankal hanin dhiibidaana caqliga kiisha walka doordaayan. Tan kala madaxweynaha hadhoowayaana laakiin muwaadin ee kale oo gobollada undhaladina kooyi kora ha tartama kora, laakiin codka kan hata baarlamaanka ruqoodsadahayay lanka haninkamariya hata musharaxnimadiis sheegadiyu horaana madaxweynahayiyu. Marka horaana si ka kooy wal ogi walqabashadana may kala nagado may ha Marka taasa ogaadaasan marka.
Ya malaag maxaa la jari leer hadda kor sheeko la yiraahdo malay, laakiin tusaale faylo guumo malaag maxaa leer. Marka may eraay hiraabta shimbirta markii foofta gelan hor wali ha shaqaytan iyo shanasan asarkiin shaqaysadaan nasiibkiiga qabtaan eraay leer. Marka guumowkii walku qaadi hilkii may leeray shimbirlibaad inta leeraa liin dhiibay hilkii. Marka shimbirlibaad hilkii goboti leer hilkii kasaabsay dadka marshiin ugu kiiraay. Marka sadda tari hunga ayaa seeday hukudii may leeray guumo sidii bari raayba hiraab hor lahay shaqeeyay shimbir hamiina sii shee qabte hiraabii kala bahaska dara dhewa leerile.
Oo haddii isu adin hemawiinadaan lankii hemawiina ada horsigun korta dhibsheema laha aakhirtaana kiisaadi laayo Oromo badiyaa ra'iisul wasaare ku Ethiopia unun seeda doonay un haan la in badan lahayti dalkan in lahayti waana taasoo sanya unka lahay geegna ra'iisul wasaare ku aad Ethiopia. Insha Allah Ilaahay idin sheeg beelow Digil Mirifle Koonfur Galbeed madax Shariif Xasan ma hogaamiya oo kursi qaranka ka fadhiya doon roob rabo ogolaado waqtiga toobtaas taasu may kala darana tan kale madaxweynaha la maamul ha mariyo laakiin fadaan ilankii fadaan gorada haddii ashraafo hamiinka hilmooday ee Allah astur. May kumid adduunka ma inka doran aad kiili jarna ta usulka kasaaw waan inta la jarna ka gorada doono waayo may waa kusoo ahlu beedayi cibaado badanye ahlu sharaf isweeyi maamul badan haamari muctaraf iyo aqoon le yahmiinka hilimaga darsaday ilaa daraabta islaali uga karayay waa Allah asturtaas horta waa Ilaahay idin may badan insha Allah Ilaahay shay may waa hadda waa in soo jeedin susanin jeedi weji furfuran iyo walaaltinimo iyo wanaag ulwaase ah kalsooni buuto hakii dhawaayaan insha Allah Ilaahay idin sheeg.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo meele usiina ku hadlay usoona xildhibaanada usan kuma hadnaga ku qaybgalo ku qada sharafta wayna usu sheegay intii ujeedka qada sharafta ee tayari in aan siin sheegay intaan ahaa musharax madaxweynimo markalen teegan.
Runtii iyadaas kama naga ani siin weri siin weri siin weri iyo mahadsantiin way siin weri wala isloogtiin inaan siin sheegay wala isloogtiin wadaata wala ogyahay la sheegay. Marka aan 4 saniya ergidii doorati 2 bilood wala jawaab weli waqtigaan inay mandate ahay. Marka saas dartiya daliil intii hata lis doorafadi aniga inaan sii sheegay inaan inay musharax ahaan oo aan inay doorafado oo aan codkiisa warsan hortigna inay idaacada ka sheegay musharaxa jarta meelkale ka sheegay jarta, laakiin weli iska sharaxo ambaahan ama in la sheega isugu inaan musharaxa inaan sii sheegay yow geegtaan siin kuweri oo aan inay qado siin kuweri. Marka dhegeysiga kumahadsantiin aan way faday musharaxa waa inay gacan isoo fade lama fado walaysiyo leedahay, laakiin lankiru fado isu jarta inuusan iyo inuusan haysan laakiin taas isu taal, laakiin lanki wal fado warsashada ku fade. Marka inaan meetaas sheega iyo geekinta iska weerni tan kale oy iska waqtigoyna anisin waliba waa waqti ka shaqeeyani siinka mahadnaga wada shaqayntii iyo jidka dheeray oo weliba eed iyo eed aan dhib badanaaye dhiiqada iyo qaharka iyo oonka lahayo waxaas marnay siinka mahadnaga jid dheer ahay hatana korkaas ku dheera dad sugu haye. Marka isinko ka mahadsanka hasla marnay iyo walqabadkii iyo dadaalkii hasla marnay iyo sidii un xaalado una ka sugnaynay oo runtii iska wada shaqaynay iyadaas inka mahadnage. Runtii xildhibaanada iyo oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ka horeeyaan iyo wasiirada hayla shaqeeyeen iyo dhammaan maamulada gobol iyo degmo iyo ciidan runtii dhammaantii oo mahadnage se oo sharaf iyo dadnimo leh wadaniyad ee lahayla shaqeeyey intii waqtiga keli ahayd. Marka dee waqtigaas ay la shaqeeytay ka mahadsanyiin waqtuun hataa dareerona waliba siin codsaday inaysan codkiisiidaan meel qaar ku hadla aragay Facebookada kule wala ismoogdin ma jiraan dadku wali qobadan male fadhiidaan in la rohayn aan dheegohay, laakiin waliba waa iskala jarnaan leh u fadhiidhaynin, laakiin aan waliba qabayha institution Oo dhisan oo una ninin dhiibi oo ninka xisaabtamo inay jarna aaminsan. Dadkii oo nin dhiibi walaalka haayeen institution manay dhiibna, kursiba manay dhiibna, hal bustoo la iska ilaaliyo dhalin manay dhiiban ma jarna. Saas dartiye institutionka dhisnayna institutionku hata waa ku dhimanaado koraan, laakiin institution jara oo la aqoonsadii oo dhisan. Saas dartiye walku culus kuma jaran ba in institution la dhiso oo institution jara oo la hay'ad kasta oo libaanayo adeega gobolaas nooc kasta leta oo leh in la suubiyo oo wal sahlan maya. Marka aan wali aaminsanaa waqtigan hataa rogne lan walba waajibaadkiisu lahay inuu wal badan gudina iyo aragaa. Marka isagoo iyada mahadsan waliba ahaa waqti kasta waliba leeya waqti sheelay, laakiin geedka institution ayaa leh, baarlamaan leh, wasiiro leh, dhinacii oo maxkamado leh, walwalba leh, ciidan leh, tirada iyo tayada si fadaasaata walaa oo adduunyada jaraya la qiibsadaa leena. Laakiin waliba ahaa way la leeyahay laqabatati la falo gibirtaan ma ku ogolaado leersiida. Marka dadku may qabanale wali aragay ini walaa una qabanayo inkiro haayaan. Saas dartiye wali jara jaraan, laakiin waliba ahaa dad oo garsooryaal oo shacabweynaga era oo ciidan fayla oo waajibaadka wayla qabadeen godaa wayla qabnaan godaa ini jarana aaminsan. Saas dartiye duruuf badan ha ka shaqaynayona. Marka horta waliba geegsiinka wareegna siinka mahadnaga duruuftii hasla marnayna yeelay siinkuna codsada inaana musharaxa waqtiina siisa eedeeda mahadsantiin.
Kulanka qada sharaftii haytay koo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka xaqiijiyay xildhibaanada in markale musharax madaxweyne uu Faysal Dhayo Hussein, KJS TV, Baydhabo.